Ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee galay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya 96.6% ayaa baasay, halka 3.4% ay ku dhaceen imtixaanka islamar ahaantaana ay hareen, sida lagu sheegay natiijo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa u fadhiistay imtixaamka 33,468. Tirada ardayda gudubtay, tirada guud oo ku salaysan lab iyo dhadig, tirada ardayda gabdhaha ee ku gudbay imtixaamka waa 12,837 arday, taas oo ka dhigan 38.4. Tirada guud ee gashay wiilasha imtixaamka waxay ahayd 20,086 arday, taas oo ka dhigan 60% tirada guud ee imtixaamka u fadhiisatay, halka tirada gudubtay ee wiilasha ay tahay 19,488 arday oo u dhiganto 58.2. Shaxda guud ahaan celceliska ardayda ay ku baaseen waxaa waaye 96.6%, oo u dhiganto in ay hartay 1,143 arday oo u dhiganto 3.4.
Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimihii hore ayaa waxay ka warbixiyeen marxaladaha kala duwan ee uu soo maray imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Imtixaanka waa sanadkii sideedaad oo aan qaadayno oo isdaba joog ah. Duruufo dhaqaale oo runtii halkan aan uga sheeki karin ayadoo ayna haysato, wasaaraddu marna kama gaabinin inay suuf iyo xanjo inta isku dhejiso inay tiraahdo ilaa wa ilaa imtixaanku waa inuu qabsoomaa, duruuf kastaa nagu timaado. Waxaan dayn ka soo qaad meelaha hay'adaha qaar ka mid a iska soo shaxshaxaad dowladda Soomaaliyeed oo jeebkeedu aada u yar yahay, markii intaad awoodaan gacanta gashta. Wasiirada wasaaradda maaliyadda wasiirkooda ugu horreeyo duruufahooda gaarka ayagoo jirto haddana nagama gaabinin, laakiin haddana qarashaadka rasmiga waxbarashada lagu talagalay lagama helo hay'adaha dowladda. Waxaan ku colaadinayna ama aan ku ceebeynayna maahana, waxa waa duruufaha guud ee jira dalka ay ka mid tahay.
Waxay ka soo bilaabatay iskuulo waa la iska furay, waa laga baxay, shahaada waa la kala qaatay. Maxaa dibadda lagu tegayaa? In shahaadooyinkii lasoo qaatay dibadda lagu tago, see loogu tegayaa? Shahaado qof soo qaatay, iskool ka qaatay, dibadda lama tegi karo. Waxay u baahan tahay wasaaradda lasoo marsiiyo. Wasaaradda marka waxay samaysay tillaabooyinkaasaan xoogaa dul marayaa, in shahaadadii lasoo qaatay ruuxeeda la tasdiiqiyo, agaasimaha guud ku dhufto stamp si loo marsiiyo arrimaha dibadda. Marka shahaadooyin kala duwan ayaa waxaa ku yaalla staamkii wasaaradda waxbarashada, kadibna waxaa ku yaalla staamkii arrimaha dibadda. Saasay dibadda ku tageen. Kadib waxaa soo baxday in la yidhi, sida agaasimaha guud noo sheegay, war waxaan ma socon karaan, tobanaan boqolaal shahaado oo kala nooc ah oo kulli Soomaali leedahay macquul ma ah. Maxaa la sameeyaa? Marka meeshaas waxaa ku jirtay tallaabo yar oo dhexe. Maxay tahay hadda? Markaas lagama gaaro imtixaan in la qaado ama wixii la mideeyo. Maxaa la sameeyaa? Shahaadooyinkiina keena, wasaaradda soo mariya, wasaaraddu ha beddesho, hal shahaada ha ka dhigto, shahaadadaas ha la tasdiiqiyo, arrimaha dibadda ha la geeyo. Marxalad dhexey ahayd taas. Marka waa dheeraatay. Haddana waxaa la yidhi shahaado la soo bixiyey oon la ogeyn waxay tahay, muxuu ahaa, maalin kasta lama tasdiiqin karo. Maxaa la samayn karaa marka? Waa in imtixaan la sameeyaa. Shahaado rasmi si loo bixiyo waa in imtixaan la sameeyaa, waa imtixaan mida la qaadaa. Marka sida loo agaasimaha u sheegana, si imtixaan mida loo qaado, imtixaan waxaa ka horreeya manhaj. Bar manhaja la sameeyo. Markaas marka waxaa la sameeyey manhaj loo bixiyey manhaj ku meel gaar ah, oo bal dadkii wax ay dhigtaan oo isku mida la sameeyo, oo inta loo yeeray dalladihii iyo dadkii wax dhigayay la yidhi isku imaada, idinka soo sameeya wax la isku mida la isku raacsan soo sameeya, iyo wasaaraddii oo la soo sameeyey manhajkaas. Marka wuxuu ahaa manhajkii ugu horreeyey, manhajku meel gaar uu ahaa. Kaasaa marka waxaa lagu saleeyey imtixaankii u horreeyey lagu dejiyey.
Ugu dambayn, munaasabadda lagu shaacaynayay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoona hambalyo u diray guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan 10ka arday ee kaalimaha ugu horreeya ka gala imtixaanka shahaadiga.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee ku guulaysatay inay galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwii maanta la shaaciyey iyo kuwo maalmo ka hor la shaaciyey. Dhammaantood waxa aan leenahay waa in soo hoyatay.
Inaad ku guulaysataan in marxalad ka mid ah noloshiina aada meel soo gaarsiisaan, laakiin inay jiraan marxalado kale ee sii xiga ee inooga baahan dhammaanteen inaanu ka fikirno sidii sidaan oo kaleeto guul aada uga gaari lahaydeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin, oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waa wax aada iyo aada u weyn oo qiimo badan oo la rabo inaan xisaabteenna ku darno. Haddii ay jirtay mar ka mid ah mararka qaar bulshadeenna inaan isu sheegi jirnay inaanay gabdhuhu waxba baran karin ama aanay macno lahayn, waxaan rajaynayaa inay tusaale weyn ay u noqdaan qoyska intiisa kale. Wiilashii waxaa la ii sheegay inay guryaha ka maqan yihiin, habeenkii soo daahaan, maxaan ku idhaahdaa, kubadda iyo kubadda ma cayaaraan, ogow, waa fiirsadaan bes. Yani hadday cayaaraan wax badan bay maskaxdooda iyo jirkoodii ay ka tari lahayd, laakiin waa fiirsadaan, ay ku mashquulsan yihiin. Gabdhuhu waa ku yaryihiin taageerayaasha Arsenal iyo Manchester iyo Premier League iyo waxaas iyo waa ku yaryihiin.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.